Waxa ugu muhiimsanaa aan odhan karnaa madaxweynaha la doortay khudbadiisii ahayd inuu diray fariin ah in la mideeyo dadka Maraykanka oo uu ugu baaqay midnimo uu ka shaqeeyo. Waxa kale oo uu ugu baaqay in uu dadka Maraykanka oo dhan uu u yahay madaxweyne. Marka labada qodob haddii la fiiriyo, waxay ahaayeen qodobo aad u muhiima oo xilligan dalka Maraykanka uu u baahan yahay.
Cabdulkafaar, maxaad ku daraysaa adigana?
Maya, sax weeye. Wax lagala baxo intaasay ahayd: midnimada dalka oo uu xoogga saarayo iyo inuu bedelayo arrintii waxa uu ugu yeeray uncivil war ama dagaalkan iska joogsada ah oo aan ilbaxnimada ku dhisnayne qajajacda ahayd oo madaxweynihii hore iyo dhibkii ay maaragtay ka taagnaa inuu khilaaf uun wax kasta sal looga dhigo oo waddankao dhan laba loo kala qaybsho, in khilaafkaas laga guuro oo xoogaa la yareeyo arrintaas aan ilbaxnimada ahayn.
Waa gartay. Markii uu lahaa dimuqraadiyaddii baa guulaysatay, wixii toddobaad ka hor ka dhacay aqalka Kongareeska waa wax aan ka adkaan karin dimuqraadiyadda Maraykanka, ma dhicin, ma dhacayso mustaqbalka iyo weligeed. Fariintaas markuu diraya xaguu ula jeeday? Waxaa siinaya Faysal Derri.
Run ahaantii waxaan ognahay oo aan cidina iska indhasaabi karin, dalka Maraykanku maanta wuxuu marayaa khilaafkii ugu weynaa marka laga soo tago dagaalkii sokeeye, civil warka ee dalka Maraykanka ka dhacay. Maanta meel adag buu marayaa. Marka waxaad moodaa in uu madaxweynuhu mar walba uu ku celinayay xagga wanaaggana isagoo eegay si diblomaasiyadana ay ku dhisan tahay, laakiin cid wal oo Maraykanka oo kuna jira madaxweynuhu, waxa cad wixii 6dii bishii January ka dhacay caasimadda dalka Maraykanku inay ahayd mid aan marna la filaynin in kooxo cadhaysan oo taageersanaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku ay xoog ku galaan ama ku qabsadaan Aqalka Cad ee Maraykanka oo ah haybadda iyo meesha ugu sarreysa ee laga maamulo dalka adduunka ugu awooda weyn.
Waa gartay, Cabdiqafaar.
Fariintaas waxaan isleeyahay laba arrimoodba waa xambaarsanayd. Waa midoo wuxuu rabay inuu dadka Maraykanka ah, welwel badan baa dadka galay, weligood iyo allaheed lama arag weerar lagu qaado Kongareeska oo ah hay-adda koowaad oo xukuumadda Maraykanka, oo bareer cad inta la weeraray dad lagu laayey. Weligeed ma dhicin. Waxaa ugu dambeysay waagii Ingiriisku isticmaar ahaan u haystay dalkan oo aqalkaasba hal mar la gubay. Marka wuxuu rabay inuu dadka hubiyo oo assurance u sameeyo inaanay dib dambe u dhicin arrintaas, oo amniga dalku uu sugan yahay inuu xoojiyuu rabay, dalkuna uu gacan fiican ku jiro oo welwelkaasi uu yaraado, cid dambena aanay mustaqbalka isku dayin inay xoog ku muquuniyaan mustaqbalka dalka oo isku dayaan inay waddankii oo doorasha ka dhacday ay markaas xoog ku bedelaan.
Waa gartay. Madaxweyne kasta marka la doorto ama la caleemo saaro wuxuu sameeyaa ballanqaadyo ku aadan qorshayaasha dowladdiisa. Maxaad ka xusi kartaa, Faysal Derri, waxyaabihii uu ballan qaaday Mr Biden?
Waxa ugu muhiimsan oo haatan aan wada ognahay waa cudurkan COVID-19ka ama viruskan oo dhaqaalihii iyo moralkii iyo dhammaanba dalka Maraykanka iyo adduunka o dhanba dhibaato u geystay. Waxa kale oo isna uu diiradda saaray oo waxyaaba uu ballan qaaday ka mid ahaa in uu dib u celin doono waxyaabo badan oo uu hirgeliyey madaxweynihii hore. Ha ka mid ahaataba in cunaqabat xayiraadii la saaray dadka muslimiinta ay Soomaalida ku jiraan. Waxaa kaloo ka mid ahayd inuu iyadana uu taaban doono dhaqaalaha iyo arrimahan ijtimaaciga ah ee dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin. Waxaa kale oo iyadana uu xoogga saaray in uu dib u soo celin doono xiriirkii dalka Maraykanka uu lalahaa adduunka, caalamka kale uu lalahaa. Marka waxyaabo badan oo ballan qaaday baa looga fadhiyaa inuu madaxweynuhu qabto.
Cabdiqafaar, waxaa jiray waxyaabo la hadal hayay, qaarna uu hadda ka xusay Faysal Derri. Maalmaha ugu horeeya ee xafiiska maxaa laga filayaa Biden inuu wax ka bedelo ama ku bilaabo shaqadiisa?
Runtii howlo badan baa u yaal, weliba gaar ahaan 100-ka maalmood oo soo socota. Si gaara wuxuu isha u saarayaa inuu shuruucda aan lagu bedeli karin xagga Kongareeska uu ku bedelo waxaan loo yaqaan executive orderka amase qalinkiisa inuu ku bedelo. Kuwaasna waxaa ugu horeeya, sida hadda Faysal qaarkood uu sheegay, in bal horta waddankan America First wixii uu u baxshay Donald Trump oo ahayd America ma ahay cid kale wax ku darsan mayno lana xaali mayno, inuu arrintaa bedelo oo uu furo ku noqdo Paris climate wixii loo cimilada iyo Paris maaragtay heshiiskeedii lagu laabto, in WHO oo hay-addan maaragtay caafimaadka uu dib uu u furo oo lagu soo laabto, oo Maraykanka uu xubinnimadeedii ka saaray Donald Trump uu ka saaray inuu dib loogu laabto, oo weliba guddiga guud ee hogaaminaya, ninka hogaaminaya uu noqdo Faucigii ee qaabilsanaa arrimaha maaragtay COVIDka iyo waddankan kala talinaya xagga caafimaadka. Wuxuu isku dayayaa oo haddiiba inuu joojiyo derbigii uu yidhi waa Waa la dhisayaa oo derbigii waxyaabaha wuxuu ugu horreeyaa la joojinayo, iyo ilaa iyo dhowr iyo toban executive orderkaas ama uu saxiixi doono, qalinkiisa uu ku saxiixi doono laga bilaabo maantayto, oo inta badan uu saxiixayo.
Qaar buuba sii bilaabay oo ay ka mid tahay xirashada maskiga ama COVID-19-ka kuwa la xiriira. Waxyaabahaasoo dhan haddii durbadiiba la saxiixo oo meesha laga saaro, oo madaxweynihii hore wixii uu soo qorsheeyey 4 sano soo qorsheynaya meesha laga saaro, ma wax cusub oo lagu bedelay hayaan mise kuwii hore unbaa la diidayaa, Faysal Berri?
Run ahaantii, sida aad hore u sheegtay, macnaha mar kasta oo xisbi uu qabsado xisbi kale wuxuu uu fuliyaa waxyaabaha mabaadida u ah xisbigaas gaarka. Marka waxyaabahan aad soo sheegtay labada u horeeya, inkastoo uu madaxweynuhu aan ku dhawaaqay inuu ka shaqayn doono midnimada dalka, haddana waxaa la odhan karaa labada arrimood ee ugu horreysiiyey, ama ha noqoto in dib loogu noqdo arrinta cimilada ee Baris, ama ha noqoto arrinta meelaha federaalka, madaxweynuhu awood uma laha inuu qof kasta ku qasbo inuu afka mask ku xidho. Wuxuu xaq u leeyahay keliya meelaha dowladda federaalku ay leedahay inuu weydiisto ama uu amro. Arrintaasi labaduba waxay ka hor imaanaysaa arrimaha ay jamhuuriyiintu sida aadka u diidan yihiin. Marka waxaad aragtaa in hadalkii khudbadda uu madaxweynuhu ku jeediyey iyo action ficilkii ugu horreeyey uu qabtay inuu iskhilaafayo, oo ficilkiisa ugu horreeyey durba aad aragto inuu keenay dood cusub oo ah madaxweynuhu diyaar ma u yahay in laisu soo dhowaado.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan su-aal idinka weydiiyo madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha talada ka degay. Madaxweyne Trump wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey muddo 152 sannadooda ka baaqsada ka qaybgalka xafladda caleemasaarka xil wareejinta. Maxay uga dhigan tahay dhaqankii madaxweyneyaasha ee Maraykanka ee muddada dheer soo jiray? Cabdiqafaar baan siinaya.
Arrintaani arrin sharciya ma ahayn run ahaantii inuu yimaado iyo inuu muxuu uu ka baaqdo. Sidaa darteed wax badan ma aanay keenin. Waa qurux badnaan lahayd inuu iyadoo awoodda la wareejinayo uu xaadir yahay oo halkaasi nabdoon awooddii lagu wareejiyo, laakiin nasiib darro ma suurtoobin. Ee u samalaynmaya inay wax impact ama culays badan inay ku yeelan doonto mustaqbalka. Waxay ahayd nooc.
Faysal Dari, isla Trump su-aal ku saabsan. Trump wuxuu kaloo uu sameeyey taariikh ah inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer Congressku xilka ka xayuubin ay ku sameeyaan, madaxweynihii 11aad ee ku guuldaraystay in 4 sano oo kale lasoo doortay ayuu noqday. Marka muxuu noqonayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed?
Run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay in madaxweynaha haatan xilka ka degay Trump inuusan mustaqbal siyaasadeed ku lahayn dalkan Maraykanka, waayo waxaan cad in xisbiga Jamhuuriga uu ka tirsanaa laf ahaantiisu ay khilaaf badan ka dhex taagan tahay iyo qaabka uu uga tegay oo ahaa qaab maamuus xumo ah oo ahayd inuusan kasoo qaybgelin caleemasaarkii madaxweynaha, uusana si awoodda si nabada uusan ku wareejin, iyo inuu horseeday qalalaaso lixdii bishii inuu ka dhex rido Aqalka Cad ee Maraykanka iyo golaha baarlamaanka. Marka waxaan filayaa mustaqbalka siyaasadda in uu ahaan doono xubin awood ku leh xisbiga dhexdiisa ah, laakiin aan mar dambe lasoo dooran doono.
Cabdiqafaar, maxaad ku daraysaa su-aashaas?
Sax weeye, mustaqbalkiisu aad buu u daciif u yahay inuu wax ka noqdo, laakiin microphone weyn buu haystaa, dad fara badanna waa raacsan yihiin. Dhibka ugu weynna wuxuu u geysan doonaa, u malayn mayo dalka inuu wax badan dhibaataa u geysanayo, laakiin xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa wuxuu ka dhex abuuri karaa qalalaaso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaa kaloo taariikh samaysay haweeneyda madowga ah, madowga iyo Eshiyaanka ay iska dhaleen, Kamala Harris, ee noqotay madaxweynaha ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Maraykanka loo doorto xilka labaad ee ugu sarreeya dalkan Maraykanka. Arrintaasi maxay uga dhigan tahay Maraykanka, gaar ahaan dadka madow oo Soomaaliduna ay ka mid tahay? Faysal Beri baan siinaya.
Run ahaantii arrintaas waa arrin aad iyo aad ay dadka madowga ee waddankan ku dhaqani ay usoo dhaweynayaan, khaasatan xilli nacaybka uu aad usii korayo u dhexeeya dadka caddaanka ah iyo dadka madowga ah. In gabadh ay hooyadeed Hindiya ka timi, aabaheedna uu dalka Jamaica ka yimi, oo labadeeda waalid midna uusan ku dhalan dalka Maraykanka, in ay madaxweyne ku-xigeen dalka Maraykanka maanta ka noqoto waa arrin taariikhiya. Laakiin midda aan raba inaan xuso waxay tahay in wax badan oo aan hore u dhicin baa dhacay, oo dad badan aan weligood jogooyin noocaasa qaban baa qabtay marka wasiirada xataa la fiiriyo uu Biden doortay. Laakiin midda aan mar labaad ku celinaya waxay tahay, Kamala Harris iyo Joe Biden ma noqon doonaan dad isu soo dhoweeya nacaybka Maraykanka oo meel aad u sarreeya marayana wax ka qabta, mise waxay noqon doonaan kuwo sii siyaadiya in gaasna dabka Maraykanka shidan ku sii dara?